Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa isaga baxay shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray Cabdijamaal Macalin Axmed oo Xeraale joogo.
Kulankan oo ah mid si weyn loo soo agaasimay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo maamulka degmada Xeraale iyo sidoo kale Huurshe ayaa lagu qabtay maanta gudaha degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Waxaana guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee kulanka kasoo qayb galshay, gaar ahaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintu, ay carabka ku adkeeyeen gebi ahaanba inay isaga soo baxeen shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee weli ka soconaya degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Kadib shirkooda oo saacado socday ayaa afhayeenka beesha degta degmooyinka Xeraale iyo Huurshe wuxuu ka akhriyey goobta uu shirku ka dhacayay qodobo dhowra oo ay isla soo saareen.
Qodobka koowaad, waxaa shirku cambaareeyey guddiyada u xil saaran maamul u samaynta gobollada dhexe, sida guddiga farsamada iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna nasiib darro ku tilmaameen in aan waxba laga weydiinin dadkii hawshaas lahaa. Intaas markaa shirkaas waxay ku cambaareeyeen in uu yahay shir aan meelu u socda la garanayn oo hadafkii loogu talagalay iyo wixii laga rabay intaba laga majar habaabiyey. Qodobka labaad, waxay shirku wuxuu u baaqay dadweynaha deggan gobollada dhexe, waxgaradkooda, ugaasyadooda, siyaasiyiintooda iyo dhammaan dadka meeshaas ku nool in ay aayahooda ayagu ka tashadaan. Shirku wuxuu caddaynayaa in aysan jirin cid shirka u matasha degmada Xeraale iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa kaloo shirku uu beesha caalamka u dirayaa baaq in ay ka fiirsadaan qaabka uu ku socdo shirku, isla markaasna ay ka fiirsadaan dhaqaalaha ay ku bixinayaan.
Inta kadib goobtayana waxaa ka hadlay dad uu hormuud u ahaa Ugaasa Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen, ayna ka mid ahaayeen odayaasha dhaqanka, haweenkii, dhallinyarada. Sidoo kale ugu dambayntii ayaa goobtaisna waxaa ka hadlay Bashiir Daahir Yuusuf, guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Xeraale.
Waxaan caddaynahayaa meeshaan annagu bayaankaa soo saaray, afhayeenkayagii, odayaalkii iga horreeyey intii ay sheegeen baan la qanacsanahoo la qabaa, waa waxaan la ogahay, waxaana ku sii darahaya. Waxaan sheegaynaa annagu shirkaas wax noogu jira lama arko, yaan dadka la madahabaabin. Dadku ways yaqaanaayo isku xeer ku dhal weeye. Dadkii dadka u talin jiray ama ugaasyada u ahaa halkay u joogaan, wax Xeraale iyo Huurshe ka jiraahi ma jiraan oo shirkaas ugu jira. Aniguna markii baarlamaanka wax ka soo dhisay baan ahaa, 135tayadii naguma qaadan 7 beri. Maxaa 4 bilood ka badan in la sameeyo maxaa lagu waayey? Waxaa lagu waayey dulmi weeye, majaar habaabin weeye. Odayaalkii dalka iyo dadkabaa u odayaalka ahaabaa laga duway. Waxaanu leenahay annagu waa ka baxnay shirkaasi.
Shirkan wuxuu yahay, markii aan wax yar faalle ka bixiyo, waa shir lagu caddaynayo, la rabo in waxa la qabo lagu muujiyo, laga qabo shirka ka socda Cadaado oo maamul samaynta.
Ballantii awal shirkaas lagu ballamiyey waa laga majaar habaabiyey. Ballantaas waxay ahayd dowladdu goobjoog inay ka noqoto, ee dadka u dhashay gobolladaasna ay masiidkooda ka tashadaan oo talada iyagaa leh ay gacantooda kaga shaqeeyaan. Arrintii waa la bedelay, waxaa lagu bedelay dad aan xogba ka hayn arrinta gobollada dhexe.
Laakiin annagu khaas ahaan, beel ahaan waxaan u sheegaynaa iyo deegaan ahaan dadkaygaan ka soo jeeda degmada Xeraale iyo degmada Huurshe, shirkaas inaanan ka qayb qaadanayn si xun hadduu u socdo.
Haddaan nahay ururka hooyooyinka, ma taageersanin mana u baahnin. Waa wax maqaar saara oo dad iska wato oo gacan ku samaysi ah. Dad baa iska wata oo gacanta ku samaystay, gacanta ugu jirtaa. Maqaar saarna wax la qaadan kara maaha.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, degmada Xeraale.